Anigoo Maxamed Bare ah, aabbahay ayaa iga maqan. Muddo badan ayuu maqan yahay, muddo 8 sano ah. Ayeeyada ayaa baadigoobi jirtay, hadda sariir ayay ku aruurtay. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay xanuunka la qaybsadaan ee aabbahay ila baadigoobaan. Ayeeyo sokor iyo dhiig kar ayaa ku xiran, hadda kadib inay caawiso ma awoodo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan waxaan kusoo dhawaada barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybta maanta waa qayb aada u xanuun badan, waa qayb aada uga duwan qaybihii hore. Wiil yar oo 14 jir ah ayaa muddo 8 sana aabihii ka maqan yahay. Ayeeyadii ayaa la kuftay oo la kacday. Ayeeyo amba hooyo raadintii wiilkeeda, wiilkan ay korinaysa uu dhalay, ayay la xanuunsatay ilaa ay sariir ku aruurto oo sokor iyo dhiikar ay ku dhacdo amba macaan iyo xanuuno kale ay qaado. Wiilkii iminka waa bayla, waxauna ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in aabbihii lala raadiyo haddii mar hooyadii caawin jirtay ayadii ahayd maanta ay sariir kortay. Isagoo ilmeynaya iyo wuxuu leeyahay halay caawiyo oo aabbaha layla baadigoobo. Miyuuna mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo? Igu soo biir haddaad igu cusub tahay oo channelkayga follow iyo like dheh. Haddii aad Facebook igala socoto, YouTube channel haddaad igala socoto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, kadibna muuqaalka aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Subscribe-teedu waa yar tahay, muuqaalkan aad looma share gareeyo. Waxaan ka shaqaynayna kolley waa khayr iyo wanaag iyo ummadda inaan iscaawiyaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasi kadib aynu u gudubno qaybta salootada oo ay marti ku yihiin ama ay wada fadhiyaan wiilkaa yar, maadaama xoog badan uusan hayn, isaga iyo eedadii aabbihii la dhalatay, si wax badan ay noogu sharaxaan.
Maxamed Bare Cabdulle Jimcaal.
Maxamed Bare, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaa ka mid tahay shakhsiyaadkii ugu yaraa ee barnaamijkan lagu casuumo. Yaa kaa maqan adiga?
Aabbahay.
Aabbaha kaa maqan. Meeqa sano kaa maqan Maxamed aabe?
8 sano.
Haye.
Anoo 7 sano jiro mobile iska raadin jir, markaas ay ugu hor dambeysay.
Waa kula hadli jira aabbaha?
Ah.
Haye.
Laakiin suuligay ma arkin.
Haye.
Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay aabbahay ila raadiyaan. Waa u baahanahay, aabba la'aanta xanuun waaye.
Waa yahay, adoo kaamirada fiirinayo, aabba goormay kuugu dambeysay? 8 sano ka hor ma arkin xitaa?
Ah.
Haye, maxaa lagaga sheekiyey aabbaha intuu jiraa, siduu u maqan yahay lagu yiri?
Sacuudiyo jiraa.
Sacuudigu aaday.
Ah.
Haye. Kadib yaa la joogtay oo la soo kortay adiga?
Ayeeyaday.
Ayadaa kusoo korisay?
Haa.
Hooyadaa ma nooshahay?
Haa.
Haye.
Ayeeyada baadgooy soo baadgo 4 sano soo baadgoobeys. Sokor iyo dhiig karaa ku dhacaan, sariir ay saaran tahay.
Ayay si aabbaha u raadinaysa way xanuunsatay.
Haa.
Allaha caafiyo. Hadda marka adiga waxaa go'aansatay maadaama ayay muddo badan aabba baadigoobeysa aad baadigoobto.
Haa.
Haye. Rajada oo in aabba la hele ah ka waran? Maxaa rajeynaysiin?
In la helo nolol iyo geeri in lagu helo.
Bis ummadda Soomaaliyeed iyo aabbahaaba haddii ku daawanayaan, maxaa u fariin u diri lahayd oo aad aabbana ka codsan lahayd, dadkana ka codsan lahayd?
Inay aabbahay la raadiyaan.
Aa ka codsan lahayd. Hadduu aabba ku daawanayo maxaa dhihi lahayd?
Inuu anugu noo imaado. Taasaa ku codsan lahayn.
Waa gartay. Dugsi iyo iskuul ma lagu geeyey?
Dugsi waa liigay.
Haye.
Iskuul ayaan lee joogi bis waa la soo lahaa marka. Ayaa jirid markaas.
Qur-aanka ilaa intee gaartay?
Waa dhameeyey.
Meeqa sanaa jirtaa?
14 sano.
Xaafid qur-aan tahay? Qur-aanka waa dhamays?
Haa.
Maasha Allah, dadaal fiican waaye. Aabbo waa la baadigoobi doonaa. Waxaana jeclaan in aabbaha inaa hesho. Hooyadaa ayay meelo joogtaa mise xaafad kale degan tahay?
Xaafad kale degan tahay.
Hooyadaa aabbahaas lama joogin?
Haa.
Waayahay. Su-aalaha kaleeto waxaa weydi doonaa eedo aanala fadhido. Maxamed Bare aabihiis aada uma xasuusto, wax badanna kama yaqaano. Adiga ayaa xog badan hayn karo. Maxamed iyo aabihiis qaabka loo waayey oo Maxamed aabihii ku maqan yahay nooga sheekey.
Maxamed aabihiis asoo Sacuudi jooga noogu wardabeysay.
Haye.
Aniga laba cunuga ii joogta markaas warkiisa noogu dambeysay.
Haye.
Dadka hadda sheeko dadka Sacuudi la jiraan saaxiibayaashiisa waxay dhaheen asoo xaduudka joogo oo Sacuudi waa ka tagaa wadamakan kale u sii tahriibaa dhahayaan noogu dambeyseen dhaheen.
Wadamankee?
Sacuudi ka xagga xaduudka asoo sii galaa.
Wadanka Sacuudigu ka baxayay.
Haa.
Haye.
Wadamakaas kaletoodaa tahriib ku sii galaa asoo dhahaya dadka saaxiibadiisa la jireen nooga sheekeeyeen.
Mhm.
Naagoo qabiyey laba cunugay u dhashay, cunug gabaray kow dhashay, wiilka ku xigay asoo walaciisa ahaa la waayay.
Xaaskaas uu qabay Maxamed hooyadiis miyaa?
Maya, hooy naa kale.
Intay joogtay marka ayada?
Sacuudiyaas la joogeen.
Ayada xiriir mala samayseen? Ma weydiiseen wiilka halka ku maqan yahay iyo xog ma weydiiseen?
Maya, ana kama weydiin. Igaar ani ila dhashtay oo degan Beledweyne ee taleefanka soo wacday, ninka waa la waasan yahay camal ha layga fasaqo waxaasay ku dhahday.
Mhm.
Anakana ma xiriirin. Hooyo markay kow soo dhaceysayaa Xamar la keenay ee jiradaas qabaysay. Markii Xamar la keenay igaarka yar noo keentay, adiga markaas 4 sano jir camal oo ahay. Hooyana hadda 4 sano jiiftaa.
Hooyo maxaa ku dhacay?
Hooyo walaahi dhiig kar iyo sokor iyo walaxa iskaga soo boodeen, iyadoo iska caafimaad qabto nadiif iska ah.
Waayahay.
Kuley qof laga igaarkeeda ka maqan yahay iyadana waaye.
Mhm. Marka wiilkan ilmo kaloo dhashay maa jira oo ku hooyo ah?
Maya, asiga le waaye.
Asile waa bah gooni waaye.
Haa.
Laakiin walaalkaa ilmo kaloo lahaa.
Haa.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Bare Cabdulle Jimcaale.
Barre Soomaalidu heeb qabiil ay isku baadi goobtaa amba isku raadsan ama qurbaha joogaan.
Sax.
Soomaaliyu ka ahaa walaalkaa?
Soomaaliga ka ahaa.
Qabiilkiisuu ahaa?
Xawaadle.
Xawaadle waay.
Haa.
Waa gartay. Waayahay. Haddii la aqoonsado amba walaalka la fahmi lahaa sawir la fahmi karo oo walaalka wejigiisa la aqoonsan karo haysaan maa jiro?
Maya, kan lay haana wax kale maya. Kan xataa igaar saaxiibkiisa oo Sacuudi la jira habeen madow is sawirnay. Aa sawirka saas uga soo qaadaa oo dhahay qadka ila hadla Sacuudi asna joogaa iyo isoo tuuri maaga dhaxdaas.
Sawir la aqoonsan karo maahan.
Maya.
Waan gudbaynaa.
Haa.
Haddii aan sidoo kale u laabanno lambar lagala soo xiriiro amba nigala soo waco haddii aboowe la helo amba isaga qudhiisii uu si wax ka noqdeen uu idiin baahan yahay maanta ma jiraa lambar oo nigala soo hagaago?
Haa. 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 Haa.
Haye, ii sheeg lambarkaas.
Shan oo asiga ani siya mase ani?
Lambarka nigala soo wacaya idinka.
5.
+25261 furaha 5 waaye.
21.
21.
48.
48.
97.
97.
Haa.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
WhatsApp buu leeyahay?
Haa.
Waa lagala soo xiriiri karaa.
Sax.
Lambarkaas ayaa nigala soo wacaya oo nigala soo xiriiri doonaa.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo walaalkaa maxaa fariin u diri lahayd ugu dambeyn?
Walaa waxaan ka codsan lahaa walaalkay intaasoo 8 sano uu naga maqan yahay inay nala raadshaan. Insha Allah anakana waxaan jecelnahay inaan walaalkayna helno.
Insha Allah ilaahan ka baryaynaa aboowe in la helo.
Haa.
Haddii maaragtay uu caafimaad qabo uu nool yahana waa la heli doonaa.
Haa.
Muuqaalkaana ma dheereynayno. Guud ahaana barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir qaybtaan oo ahayd qayb xanuunkeeda leh intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad iigu xiran tahay oo aad muuqaalada u sheergarayso meelo badan aad u gaarsiiso iyo daawashadaada intaba. Waxaa tahay qof naga mid ah oo dadka wax ka caawiya. Intaan dib u kulmayno nabaadiino.